Dhowr marxaladood oo Puntland saameyn ku yeelataan rabaa waxyar inaan ka xuso. Loolanka reer Puntlandna mar walba waa ku kala qaybsanayaan, laakiin si xigmad leh kusoo badbaadiyeen. Markaa fiirisid shirkii Qaahiro ku burburay oo dowladaha weliba geeska marka laga tago dowladaha ajaanibta reer galbeedka ah, labada loolanka ugu badan uu ka dhexeeya mar walba waa Masar iyo Etoobiya. Shirkaa markuu burburay, kooxdii lagu tirinaya inta badan inay Etoobiya u dhowdahay oo Cabdullahi Yuusuf hogaaminayey, afkaartii ka dhalatay in Puntland la dhiso baa saldhig u ahayd. Puntland markii la dhisayey, aragtida waa lagu kala duwanaa. Maxamed Cabshir wuxuu hogaaminayaa koox dhanka Carabta u janjeertay iyo Masar, laakiin dadka reer Puntland xooggoodii markii dambe waxay arkeen inuu yahay qofka munaasabka ah Cabdullaahi Yuusuf. Anuu ergadaasaan ka mid ahaa. Habeenka doorashada lagu dhawaaqay waxaa aad dadkii ka soo horjeeda Cabdullaahi iyo aragtidaas ay goosteen inaan doorashadu dhicin oo dagaal dhaco. Anuu qaybtaasaan ka mid ahaa la jooga Maxamed Abshir. Waxaan aad ula yaabanahay, waa nala hadlay habeen guri hadda aan filaayo Hotel Nugaal agaarkiisaa buu deganaa. Magaalada Hotel Nugaal xaggaa wax kama xigin. Aad buu u hadlay, dhallinyaro caraysan oo dad badan baa waxay aaminsan yihiin in la khashkhashaado hoolka aan la gelin. Wuxuu yidhi, aniga iyo intay la socota haddaad tala leedihiin, hawshaasi aan la qaban, dalkuna dagaal ka dhicin, lana hor istaagin arrintaas. Hadday intii badneed raacday. Waxaan muddo yar kadib Boosaaso ku arkay Kinkon Hoolif, dadkii kooxdaas wax ka ahaa oo kulli goostay haddii dadkii Cabdulaahi doorteen inay dalka isaga tagaan oo fursad siiyaan. Loolankaas iyo kan maanta jira isku mid way, ogaada. Labadaas mucaskar baa isayey. Carta waxaa dhistay loolankii kale oo Masaaridu saldhig u ahayd. Isla markii saamayn bay nugu yeelatay haddaan reer Puntland. Waad ogtihiin dagaalkii 2001-da halka dhacay, halkaasuu salka ku hayay. Markii Carta laga gudbay oo haddana Cabdullaahi Yuusuf mar labaadka guulaystay, tii 98-diina fikirkiisii baa guulaystay, kii 2004-tiina kiisii baa guulaystay. Waad ogeydeenoo dagaalkii maxkamadaha haddana la soo qaaday. Puntland waad garanaysaanoo mowqif adag bay ka istaagtay, Ilaahayna waa ka soo gudbiyey. Waxaan saddexdaa taariikhood u soo dhigayaa, kan hadda socdanaba kaasoo kaleeto loolanka socda inay dadku fahmaan hebel iyo hebel baa ishaya, reer hebel iyo reer hebel baa ishaya, hebel baa saana, arrintu waa ka weyntahay. Mar walba Puntland waxay ilaalinaysay inay deganaansho ahaato, inay Etoobiya waaqic jiro weeye ay kula dhoolaato nabad, in dalkan uusan gelin gacan kale. Geeska Afrika nabadda waxyaabaha u diidaya waxaa ka mid ah xukunka urursan. Etoobiya waxay qaadatay federaal, Kenya afay baa hadda ka sheekeynaya devolutionka markay qaadatay baa East North Eastern wax la yidhaahdo oo la fiirin kara ugu horreysay. Dhaqaalihii baa daadegay, siyaasiyiintii Soomaaliya iyo Kenya kor u kacday, dhaqaalaha iyo ganacsigaa kor u kacay, participationskaa kor u kacay. Dad maanta lagu tartamo oo lagu xisaabtamo weeye oo muhiim ah. Soomaaliya waddadaasi qaadatay, laakiin waxa Soomaaliya inay degto diidan waxa weeye kuwa diidan inuu dalku federaal noqdo. Maxaa yeelay Geeska Afrika haddaad tidhaahdeed waa cadaadinaya, dadka Soomaalida way kala qaybsanayaan. Hadday kala qaybsamaanna quwadaha isku hayaa midba qolo raacaysa. Haddana kuwo horlo cusub baaba soo galay. Marka waxaynu u baahan nahay waddadaas adkaysiga reer Puntland ay hore u soo mareen inay weli hayaan. Haddaanan Puntland dowladnimada Soomaaliya intaa u soo sabrin, Siday maanta Soomaaliya u egtaa uma ekaanayso. Oo reer Puntland waxay dareemayaan aragti kasta oo ay keenaan inay adag tahay mar walba waddamada shisheeye iyo taladii Xamar la geeyey inaysan mar walba u shaqayn sidii ay filayeen. Laakiin dadkan laguma yaqaano quus iyo niyad jab, laakiin xal bay raadinayaan. Xalkoodu wuxuu noqon karaa midka hadda loo jeeda mid ka duwan. Taasna quus ma ahane, waa inay xal helaan. Marka xalkaas waxaan rajaynayaa inuu mar walba noqdo xal Geeska Afrika nabad u horseeda, Soomaalida Geeska Afrika deganna horumar u horseeda. Arrintaas insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga wada shaqeeyo. Afayna aan uga mahad celinno muddadaa dheer uu ka shaqaynayay, hadda uu buugga ka qoray, inuusan ka daalin, gacanna aan weli kugu sii siin doono haddii Ilaahay. Buugga ma rabo wixii aan ka akhriyay inaan sheego, maxaa yeelay inaad gadataan baan rabnaa. Haddii niili wada sheego ma gadanaysaan bay ila tahay. BDRC waa u mahad celinaya say u soo dhaweysay. Wasiir Juxaana inuu ballantii ka soo baxay waa uga mahad celinaya. Weli waa wasiir, dadkiisu u yahay mas-uul, xilku waa saaran yahay, xafiiskii unbuu ka maqan yahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu garanno meeshaan u soconno, qadiyaddeenna difaacno, dowladnimada Puntland difaacno. Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene, qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo "Allele waa sabray." Hadda waxaa soo baxay kuwa ilaa iyo hadda doorashadii ka sabri la oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaanay ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma liici doonto. Dowladnimadan Ilaahay idankiis dadkeeda dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono. Mashaakil kasta oo jirana dowladda laga rabaa inay xal ula timaado hadduu.